Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan horey uga hadalnay inay jireen niman soo saaray wargeys, wargeyskaas oo lagu hadlayo in diinta islaamka la baabi'iyo. Sida oo kale 22-dii bisha 12aad, waa habeenkii Jimcada, 1991-da, waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun, marka dhegaysta, ninkaa xukunkiisa un baan siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kirishtaanka, magacaaga maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, waktigee baa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid ood ka soo baxday? 1987-dii ilaa 1988-dii, sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yani markuu sidaa ku yidhi, hadda ma waxaad haysataa, yani diinteed haysataa? Wuxuu ku yidhi gaalkii, masiixiyadda ayaan haystaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo, wuxuu ku yidhi, xisbiga aad yacni hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxay? Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi Christiana oo yani ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa. Sidaas ayuu yidhi ninka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad? Gaalku wuxuu yidhi, Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirsa hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka asagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yarana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi, oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi, haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Wuxuuna markaas sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabarh Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda, waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen buu yidhi inay naga qayb geliyaan dowladda. Gaalka ayaa sidaas sheegay markii hore, laakiin hadda waa naloo ogol yahay, hadda waa naloo ogol yahay. Saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Somaliland waxay nagu dhaheen dowlad diin baan ku xakumi doonaa. Sidaas ayaana halkaa ka soo caddaatay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynaya ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. Waxaan halkaa ka soo caddaatay Somaliland inay arrintaasi ku jirto meesha. Waxaa ninka isagaa uu sheegay oo yacni gaalka ah markuu yani arrintaa ka warramayey, magacyadiina miyaad beddesheen ayuu yidhi wariyihii idaacadda Yuhuuddu. Wuxuu ku yidhi haa, magacyo xunxun oonan sheegi karin magacooda ayuu sheegay. Ninka asaga ah wuxuu yidhi oo wariyaha idaacadda Yuhuuddu, xibna miyaad ka tihiin dowladda Somaliland, wax ma ka tihiin? Wuxuu yidhi gaalku, haa, weliba golaha wasiirada iyo barlamanka ayaan dad badan ku leenahay. Wa ficlan siday u hadlayeen waa uu eg yahay warkaasu. Somaliland sidaas ayaa jirta, waxayna aynan doonaynaa inaanu ku yeelanno saldhig iyo meel hagaagsan ayay yidhaahdeen waqooyiga Hargeysa oo kale. Sida oo kale waxaa la ii sheegay inay jiraan 20 nin oo aad isugu xidhan oo ka shaqaynaya ayaguna inay wax noocaas oo kalea sameeyaan, dad badanna gacanta ku haya oo ku dhashay Galgaduud gobolka loo yaqaan, say ayaguna sheegteen. Meeshaa waxaa idinkaga soo baxay waxyaa badan, ama ka hurda ama hurdada ka kaca. Ugu sheegayo oo ka imaanaya yani Australia qayb koox yar oo joogta iyo Maraykanka oo u soo socda Soomaaliya gudaheeda, gobollada dhexe iyo Somaliland dowladda lagu magacaabo halka laga sheegayo. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan saraakiil badan oo ka soo degi rabta bariga oo loogu talagalay inay dhib badan geystaan. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan.
Noocaas oo kalea oo imaan raba koonfurta, ayagoo ka bilaabi raba meesha imaan rabaan beledka Bulo Xaawo, meel yani la yidhaahdo Beled Xaawo agihiisa. Waxaana lagu talageshan yaha layidhi in la laayo niman badan oo culimo ah oo halkaa jooga, qabiilka halkaa joogana u badan, saraakiil banaanka ka soo socota ayaana ku tala jirta. Waxay kaloo caddeeyeen inay jiraan 50 nin oo uu u tababartay ninkii hore dhibka badnaa inay la dagaalamaan 100 qofood oo 50-ku doonayaan inay dalka ku laabtaan si wadaadada wax looga qabto. Marka arrintu waa sidaa, ama indhaha ka laabta ama ha ka laaban, idinkaa garanaysaan raggaas oo tababar ku maqnaa qaarkood markii hore, qaarna ay mar damba baxeen. Marka dadka noocaas waa dad gaalo ah oo aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin. Yani marka mushkuladda meesha taallaa waa maxee? Soomaalida waxay tidhahdaa habartii calaan dhashay ceelkiiba cagaxumaayaan caloolxuma ku dilin oo aan dhib ku soo gaarin adiga soo garan maysid. Marka yani ummaddan ayada inay balaaya ku dhacday, wadaadadooduna ceelkiibay cagaxumaayeen waxba weyla ayhin, odayaashooduna garteen bay halka u fadhiyaan oo qaad bay cunayaan. Intoodii oqoon yani lagu sheegayay inay wax barteen xagga maadigana waa intaa aad ujeedid in la qaybsado, gabanla yuhuud noqdeen, gabanla ay buudiye noqdeen, gabanla ay meel kale ka imaanayaan. Xaaladda sidaa weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu nooga sheekeynaya ahlu kitaabka dadka lagu sheegayo, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Way gaaloobeen dadkii yidhi Allah waa masiixii ina Maryamo ahaa. Dadka Alla ku sheegay way gaaloobeen. Wa qaala almasiix yaa banii Israa'iil acbudu Allaha Rabbii wa rabbakum inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lilaalimiina min Ansaar. Allah subxaana wa tacaala haye Masiix wuxuu ku yidhi war Alla caabuda, ee ma uusan dhihin aniga iyo caabuda. Dadka Masiix oo daba socda oo nuucaa odhanaya waa gaalo aan Ilahay agtiisa waxba u oolin. Sidaa oo kale waxaa ka dhacday magaaladatan aanu ku noolnahay niman Islaam isku sheegaya inay istaageen ayagoo ka hadlaya Kirismaska, oo yidhahdeen xoolaha Kirismaska loo qalo waa la cuni karaa, oy ku mateleen bisha mawliidka xoolaha la qalayo, waana mawluudkii Maxamed oo kale. Haddaad Ciise rumaysan yahay tahay Kirismaska cun ayay yidhaahdeen. Sidaa dad waaweyn oo aqoon-yahano iyo culmo lagu sheegayaa ku hadlay. Waxa noocaasa ayaanuna dhex joogo, Islaam aanu saa ku nahay, aanu saa ku guulaysana. Marka khayr baanu ku gaarno. Xoolaha maxaa ka macnaa? So adigu Ciise ma aaminsanid? Ciise muxuu dhibayaa? Ciise waa nebiye, waa kida. Ciise waa nebi Ilaahay oo xaq ah, laakiin waxaa masiixiya aaminsan tahay Ciise ma ahan. Yacni ninka aaminsan diintaasaan haysana waa gaal. Allah muxuu yihi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaata wama min ilaahin ila ilaahun waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. U fiirsada halka Allah yani ilaah waa saddex ilaah mid kamida dadka yidhi waa gaalo. Allah waa macbuud xaqa oo keligii ah. Hadday waxaa ka hari waayaan ay ku dhawaaqayaan, cadaab aliima oo jirka laxwiyaa taabanaya, cadaab aliima oo jirka laxwiyaa taabanaya. Inta masiixiyadda u ordaysa iyo inta taageersan iyo inta diin la'aanta u socota iyo inta xukunka dimuquraadiga doonaysa iyo inta doorashada u sacbinaysa iyo inta xisbiyada dandoonaysa iyo inta xisbiyada badan lacagta ku bixinaysa iyo in alla inta dadkaa soo dooranaysa, kulligooda waa kiristaan aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin, waana kufaar cadow alla ah, waana dad yidhi kitaabka alle koonka waxba kama ahan. Waxaana ku sifooba dadka maanta jooga aayaddow Allah yidhi qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiil. Ilahay diintiisa waxba kama ihidin ba ahlu kitaab lagu yidhi, xataa tuqiimu tawraata walinjiil, ilaa aad Tawraad iyo Injiil sida yahay u toosinaysaan. Alle agtiisa waxba kama aanin xataa nuqiimu kitaab Allah, ilaa aan kitaabkan alle sida uu yahay u toosinayno. An aqiimu diina walaa tatafaraquu, diinta alle inaad toosidaan ood ayada oogtaan oo u dagaalantaan oonan ku kala tegin baa diin la idinkaga dhigay. Saasuu Rabbi nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Haye, waxaas ayaa naloo faafinaya. Idaacada Yuhuudda waa idaacada Qur'aanka noo ah, dadkanagu way dul hogtaan. Idaacada yuhuud baa iska leh, dhaqaalaha adduunka yuhuud baa gacanta ku haysa, bunuugta yani tacliinta adduunka yuhuud baa gacanta ku haysa, yani wakaalada tacliinta oon ilmaheenna u dirno ama iskuullada yuniska waxay ku qoreen mujalada, yani waxa weeyaan marka la galaaska 10aad mujaladiisa saddexaad waxay ku qoreen hadal yaa badan. Islaamku waa waxyaala la soo gurbiyey oo laga soo gurbiyey min alyahuudiya waalmasiixiya ayay yidhaahdeen, iyo waxyaalaha kale qowmiyada Carabta ay aaminsaneed. Islaamku waa nooca. Waxay yidhahdeen Qur'aanku waa hadallo laga soo naqnaq laysu aroruriyey oo waxay yihiin la arkin. Sunnada nabiguna Maxamed markuu dhintay ka gadaal ayaa dad caqli lahu sameeyeen. Fiqiga islaamigana waxaa laga qaatay ayay yidhaahdeen Yuunaanka iyo yani Griiga iyo qolooyin kaloo noocaasa, waxyaala laysu geegeeyo weeye. Sidaa darteed islaamka wax ansaxay ma jiraan. Islaamku waxuu qabaa gabadha in la addoonsado. Islaamku waxuu qabaa dadka in la addoonsado lagu cayaaro. Islaamku sharaf iyo wanaag ma lahan, saas ayaa ku qoran. Ilmaheenna waxaabaa lasoo baraa, waxaasaa lagu soo tacliimiyaa, saasaan raalli ka nahay kuna soconnaa. Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala.
Dadkaa kiristaanka noqday way gaaloobeen haddii hore diin u lahaan jireen. Waman yartad minkum can diini fayamut wahuwa kaafir fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Dad badan baa ugoslaya oo kugu odhanaya maxaa ka macnaa. Marmar waxaad maqlaysaa dad kugu odhanaya haddii wadaadadii la waayey maa dadku kiristaanka iska raacaan, haddii wadaad la waayo kiristaan baad noqonaysaa miya? Haye, mar waxaad maqlaysaa Carabta annagana dhibtay, dadka haddii Carabtu wax u qaba weysa waa inay gaalo iska noqdaan. Diinta ma Carabta iskale? Adigu ilahba ma lihid, ilahba ma lihid. Marka diintu waa diin Carbeed. Marka halkaas waxaa ka soo caddaaday hadday Carabtu shilin maad idin siido ayadaad u sujuudaysaan oo loo sujuudaya, hadday gaaladu lacag bixido ayadaa loo sujuudaya. Waxaana taa u daliila oo ku caddaynaya dhowr boqol oo qofood oo Soomaaliya ayaa lagu xiray Jidda ayadoo la tarxiilayo. Kulligood waxay u tukadeen Baytulmaqdes. Maxaa idinkugu dhaca markii la yidhi xaramka Carabtan siinay yidhahdeen? Ummadeenna inaysan diin lahayn taasaa ku caddaynaya. Nimankii dhihi jira dadkan waa gaalo ee halaga fiirsado waan la yaabi jiray, lakiin inay caqli lahayn haddaan gartay. Oo wax meesha lagu hayaa la arag, waxaan waraafo iyo dhaxal iyo waxbay noo soo gaareen, laakiin weli nooma aysan soo gelin. Faclam annahu laa ilaha ila Allah dadkanaga inta u garanaysaa waa wax yar, wax yar weeyaan. Rabbi aanu ka baqano subxaana wa tacaala. Waxaasaa la dhegaysan, markaa baan ku farxaynaa, ilmaheenaan diraynaa, gabdhaheenaan diraynaa, wahaakada. Sidaasay arrintu ku socotaa. Xaaladda noocaasa waxaa yaa badan oo kale oo jira arrin yaa badan oo ay soo qoreen qolooyin kale ay wax ku sheegayaan. Niman jooga Maraykanka oo isku magacaabay inay aaminsan yihiin Qur'aanka. Qur'aankaanu aaminsanahay noocan ma, laakiin waxaan arkaynaa in axaadiisu ay tahay hadallo iyo waxyaalaan loo baahnayn. Maca daalika Qur'aankuna xataa mujtamacaadka adduunka lama socon karo meelo badan. Soomaali ayaa nahabay dheheen, af Soomaali bay wax ku soo qoreen, sidaas ayay ku hadleen. Marka ummaddii 100% lagu sheegi jiray 80% maanta waad ujeedaan gacantay ka dhacday. Soo celi oo Rabbigiin ka cabsada, hurdada kagaca oo aan dad alla noqono oo aan ogaano dadkanagi inay marayaan. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa ashaydaanu sawala lahum waamlaa lahum. Shaydaanka balaayo u qurxiyo u meeriyey. Maxaa yeele dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala Allahu subxaana wa tacala. Waxay Rabbi soo dejiyo o dhan bay naceen, way ka hadeen diinta Alleh, camalkoodana waa la baabi'iyey. Ninka kufriga iyo ilxaadka ku dhinta waa gaal, diin ma haysto, Ilaahay ma yaqaan, waxba uma yaalin. Ikhwaani, hurdada aan ka kacno. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu dadkeenna soo hanuuniyo, wax garan maayaane. Haddausan hanuun ugu talagelinna dadkaa dadka baadiyaynaya inuu tirtiro oo u aqbalo ducadii Nabi Nuux oo ahayd: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Finland dal lagu magacaabo gobol ka mida waxaa la iiga sheegay inay warqad soo qoreen, waxayna soo weydiiyeen su'aal yaa badan. Su'aashu waxay tahay yacni sida soo socota. Waxaa ku qoran: annagu ma hayno diin, meesha lacag baan u soo doona, kama tegi rabno, wax naaga noo mahriya ma haysano, gabdho caddaana ayaanu la saaxiibnay, saasaanu doonayna inaan la noolaanay, maxaa laga qabaa? Haye, maxaa laga qabaa? Oo maxuu bal waxuu kuga hadlay u fiirso hadalka noocaasuu kuu soo qoraya nin dhan. Markaasuu ley saasaa jirtay, bal hebel bal waxaasa la eego. Yacni dadku xeraday ka socdaan, xerada laga socdaa. Waxa in xerada laga socdana ku caddaynaya waxay dadku leeyihiin labayka labayk labayka oroba labayk, saasaa ku caddayn, saasaa gacmo kor u taagan yihiin, orobay labayk baa lagu hayaa, taasaa ku caddaynaysa. Waxaana ku caddaynaya meesha adduunya jacayl aan ka gaarno, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Ikhwaani, Allah hana toosiyo, nasri deg degana Rabbi hana siiyo. Aan ku talagalno in naloo heshiiyey, la doonayo dhiiggeenna in la iibsado, la doonayo ilmaheenna in laga becmisaro, la doonayo saraakiishu inayna gadato. Aadna ogaataan dhiigga daadanaya dad bau lacag ugu fadhiyaa oo lacag badan ku qaata, lacag badan dad baa ku qaata, lacag badan dad baa ku qaata, waxyaalo badan aad baa loogu farxaa. Cajaladaha laga duubaa, waa la og yahay. Niman kastaa wax u bumgaraynaya xoolaa la siiyaa, xoolaa la siiyaa. Sargaal kastaana meel buu ku xidhan yahay, mid walbaana ilmo uu aruuriyo rabaa inuu meel geeyo. 500 iyo dhowr baa la jeclaan lahay Kanada in la geeyo baa la yidhi, Isuudhan 300 baa la jeclaan lahaa, qolo kale wax kale loo dhiibi lahaa, waxbaa la sheegsheegaya. Ceebo badan baa soo baxaya. Waxaana soo baxday oo caddaatay dad waaweyn oo ikhyaar loo malaynayay inay dadka gataan, dad waaweyn oo ikhyaar loo malaynaya xaaraanta inay ku socdaan, waaweyn haddii ikhyaar loo malaynay, odayaal ah, ikhyaar la isu sheegayey, aqoon-yahana ah. Hala isu xishoodo, isu xishooda. Nin walbo yaan ceebtaada banaanka imaanin. Maalinta dambe Allah subxaana wa tacala uu qadari doonaa waa laga yaabaa, ama wayba noqon rag waaweyn halka fadhiya inaan idhaha hebel baa ku jira meel hebla, magacaagaa meel hebla ku qora, walciyaadu billah. Allahuma ijcalna min ahli janna walaa tajcalna min ahli annaar. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Sala allahu ala nabiyina Maxamed.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan maalmahan soo qaadanay dad ridoobay oo diinta islaamka ka laabtay arrimahooda. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelima ka sheego riddada dadka islaamka ka ridoobay. Riddada luqa ahaan waxaa lagu yidhaha in shay laga laabto oo shay loo laabto.
Riddadana waxaa la yidhaha waa afxasu lkufri, kufriga waxa ugu xun oo ugu qubxiga badan weeye. Waxaana la garanayaa qofka ridooba camalkiisa way baabi'isaa. Waxay culimmada shaaficiyadu qabaan haddii uu qofku riddada ku dhintaa camalku ka burayaa. Culimmada xanafiyaduna waxay qabtaa isla marka uu ridoobaa camalkiisu burayaa. Waxaa laga tixraacayaa aayadda qur'aanka uu rabbi yidhi: waman yartadid minkum can diinih fayamut wahuwa kaafir fa ulaa'ika xabitat acmaalum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dadka diinta islaamka ka laabtay sidaa ku dhintay waa gaalo, camalkoodana adduunka iyo aakhirada mid la baabi'iyo weeye, waxayna ka mid yihiin reeraha naarta ku waaraya sida uu rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Riddada sharci ahaan waxaa lagu yidhaha in laga laabto islaamka ee kufriga iyo gaalnimada iyo diin la'aanta loo laabto, ayadoo qofka ka niye ah, ayadoo qofka uu sidaa goostay. Laakiin qofka haddii lagu qasbo gaalnimo inuu ku dhawaaqo ee marka qalbigiisana uu iimaanka si dhaba ugu sugan yahay, wa qalbuhu mudma'inun biliimaan ou yahay, yani dhibaato badan ma lahan. Oo arrintaas ayadaa rasuulka ayaa ka hadlay, aayadda qur'aanka ayaa caddaysay, waa lagu qasbay, naftiisa ayaa inay baxdo ay taagan tahay, markaasuu afka waxuu ka yidhi kelima kufriya, laakiin qalbigiisa waxuu ku degan yahay oo jecel yahay islaamka iyo diinta, mana gelin marnaba inuu gaaloobo. Axadka noocaasa axad isaga wax soo gaarayaan ma ahan, waayo Allah baa ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin qofka qalbigiisa ka jeclaada ama gaalnimada goostay ama jeesjees iyo istihzaa iyo xaqiritaan ula jeeda ou diinta islaamka ay xaqirayo, axadkaas waa murtad waana gaalo. Waxyaalaha lagu ridoobo waxa weeyaan in islaamka laga laabto, kufriga loo laabto, sida qofku inuu Allah jiritaankiisa inkiro, ama uu inkiro Allah inuu koonka kan khalqay cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex nool, ama uu qofku oggolaado in ay jiraan wax ku tasarufaya oo wax ka qaban karaya cirka iyo dhulka oon Allah ahayn subxaana wa tacaala. Arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu gaaloobayo. Rususha Ilaahay mid ka mida in la beeniyo ama mid ka mida la inkiro ama kulligood la inkiro, sida qofka rasuulka alla inkira sala allahu alayh wasalam, rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Dad badan oo maanta jira waxay leeyihiin sida Soomaalida oo kale, Nebi Maxamed carab buu haya, maxaa kaa galay? Waa carabe. Ciisaba reer banu Israa'iil buu haya, maxaa idinka galay? Maa nabi Afrikaana doonataan oo Soomaali ah? Haye, maxaad ka doonaysaan? Waxaad maqlaysaa nabi carbeed oo haye, nabi carbeed maxaa kaa galay? Maadaa caraba? Haye, nabigu hadduu nabi carbeed ahaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, oo ay waxaad ku diideen inuu carab ay yahay, waa maxay qolada ka daba wareegaysa masiixiyadda oo odhanaya annagu Ciisaanu raacnay, ayagoon waxu Ciisa yay aan garanayn? Ciise reer banu Israa'iil buu ka dhashay. Israa'iiliyiin baa tihin marka, yuhuud dhalashadiina waa sidaa, awlaadda Yacquub, awlaaddii nabi Yacquub shaqo kuma lihiin. Marka waxaa marka la doonaya in la keeno nabiga aad raacaysaan oo Afrikaanka ah. Markay arrintu tahay nabigaasi waa reer fulan, nabigaasi waa reer fulan, nabigaasi waa reer fulan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Axadka rasuulka beeniya ama ku jeesjeesa ama xaqiraa waa kaafir murtad ah oo baxsi ah. Rasuulka qofka xaqiraa muslim ma ahan. Arrinta ayada ha lagu talagalo. Ama diinta islaamka wax ka mida wax ka sheega, sida dadka xallisa zinada, liwaadka, khamre cabidda, riba qaadashada iyo qawaaniinta wadciga oo bani aadamku dejiyey inay qur'aanka iyo xadiidka ka qaymo badan tahay. Sida dadka aaminsan dimuquraadiyadu dadka way uga roon tahay qur'aanka iyo xadiidka, gaalo weeyaan. Ha dukadeen, ha soomeen, sake ha bixiyeen, ha xajiyeen, kufaaro weeye, murtadiina oo diinta ka laabatay. Qawaaniinta wadciga qur'aanka way ka qiimo badan tahay qofka aaminsan, maslaxada bani aadamkay ka og tahay, waxay diin leeyihin ma lahan. Axadka waxaa laga doonaya inuu noqdo muslim xaqiiqi ah oo uu arko nolosha runta inay qur'aanka iyo xadiidka tahay. Qofka bani aadamka waa qaldami karaa, hadday zina ka dhaceen waa inuu aaminsan yahay inuu gafay oo Ilaahay u tooba keeno. Hadduu waxada waa inuu aaminsan yahay inuu gafo oo Ilaahay u tooba keeno. Waxaa sidaa lamida dadka xallisa dadka abriyada ee beriga oon waxay bi'iyeen la arag dhiiggooda iyo maalkooda, sida dadka u taagan inay gumaadaan amay baabi'iyaan dadka diinta. Dadka diinta nimanka noo soo qoray warqadaha waxay nagu yidhahdeen ha la baabi'iyo kuwa masaajidda ka hadla, xukunka islaamka doonaya, qur'aanka waxa lagu dhaqa oranaya. Dadkaasu diinta way ka ridoobeen hadday horey ugu jireen, hadday hore ugu jireen oy islaam ahayeen way ka ridoobeen. Sidaa weeye xaaladdu. Dadka xallisay dhaca iyo boobka, halkaas waxaad ka garatay agsarka dadka aanu ka dhalanay inay diintooda ka ridoobeen. Waxaanu marka odhanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ehelkeenna soo hanuuni, gaala raac ayay noqdeene oo way duloobeen. Allow diintaada tus haddaad wanaag la doontay weeye, haddii Ilaah halaag la doonana isaga caalamka ka qaban doona. Xaqiiqadu noocaas weeyaan. Muslimiintu waxa ay ku kulmeen xaaraannimadooda, sida khansiirka cunitaankiisa iyo waxa lamidka ah. Qofka xallisa oo banaystaa waa gaal, waa murtad. Gaalnimadiisa waa midii xumayd, weliba waa ridda.
Nabiga oo la caayo oo lagu jeeseeso, nabi ambiyada ka mida oo la caayo, diinta oo la caayo, ama in la dacniyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga, ama in la ogolaado axad bani aadamka ka mida oo Nebi Maxamed ka dambeeyey in waxyi lagu soo dejiyey, sida nimanka qadyaaniyada la yidhaha. Waxay aaminsan yihiin qadyaaniyadu waa gaalo, waa murtadiin, waa nimanaan diin iyo iimaan midna lahayn, Ilaahayna aan aqoon subxaana wa tacaala. Axad kastoo aaminsan in waxyi lagu dejiyo qofaan Nabiga Maxamed ka gadaaleeya ama ou Lawxulmaxfuud daalacdo, axadkaasi waa murtad. Ha lagu talagala sida ayadaa. Dad badan ba aaminsan Lawxulmaxfuud inay soo akriyaan. Haye, dad badan ma aaminsan Qur-aanka inaan loo baahnayn, ay Qur-aankale ayagu garanayaan. Qur-aanka waxaa u baahan iyo axaadiista nabiga qofkaan Lawxulmaxfuud akrista karan bay kuleeyihiin. Haye, qofkaan wax u imaanay, qofkaan lala soo hadlay, yaa kula soo hadla? Axadka kula soo hadlaa waa qofkee? War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War waxaasu diin ma ahan. Waxaa kaloo lagu gaaloobaya ilqaa'u lmusxafi alqaaduuraat, kitaabka Qur-aanka in lagu tuuro meelaha qashinqubka ama laysku taago, ama kutubta xadiisku ku qoran yahay mid kamida dhulka inta lagu tuuro laysku taago, ama qashinka lagu daro, ama magacyada Ilaahay kamida la ahaanayso, sida bismillaah, Allah iyo magacyada Ilaahay mid kamida. Waxaa lagu gaaloobayaa amar awaamirta Alla bixiyey kamida in la xaqiro ama la fududayso, sida xijaabka oo kale, xaaraanta ha laga tago, ragga iyo dumarka ha la kala sooco oo kale. Waxaas waa kufri, waa baxti, waa murtadiin, diinta Allay ka laabteen dadka noocaasa. Arrimaha lagu gaaloobay ka mid tahay. Bal dadkanagi aan usoo laabanay, waxa ayay ku wada dhaqmaan. Nin xaqiraya oo diinta caayaya, nin odhanaya waxiblo looma baahna, nin haye. Bal aan dib isugu soo laabano. Waxaa laga yaabaa caamo iyo culamo inay nagu yaraadaan wax diinta sida yahayd ugu sugan. Aad baa laga yaaba inay noogu yaraadaan. Axad walbow naftaada tuhun oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Waxaa loo cudur daarayaa intaa wax kamid a hadday ka dhacaan qofka diinta soo galay hadda oon wax uu ka ogay axkaamta la aragoon kusoo dhex barbaarin, muslimiinta aan aqoonin iyo kitaabka Ilaahay wahaakada. Axadka noocaasa waa loo cudur daaraa bay muslimiintu leeyihiin. Laakiin weligay islaam baan ahay, waa ku dhasho, hooyaday baa lagu mahriyo, culimo la joog baan ahay oo xaqaan caayaa, waana necbahay, dimuquraadiyan jeclay, kitaabka Qur-aankana maslaxada dadka ma yaqaan, xijaabka iyo naagahan dadan waa dhaqan carbeed, nabigu waa nabi carbeed, diinta waa diin carbeed, waa gaalnimo murtadnima oo loo bareeray. Odayaashanadii, duqowdanadii, nabadoonnadanadii, saraakiishanadii, dhallinyaradanadii, agtarkoodu murtadiintaas ayay noqdeen. Maxaa yeelay saasay aaminsan yihiin, waxaaba xaaladooda u bareertay. War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rabbulciza waxa uu ku celcelinayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini. Axadkii diin lahay ee diintiisa ka laabtay Ilaahay uma baahna, waxna Ilaahay ka dooni maayo. Waxau rasuulku ku yidhi xadiid ku sugan Bukhaari iyo Muslim: man badala diinahu faqtuluuh. Axadka diinta bedelay dila. Murtadka maxaa loo dilayaa? Diinta islaamku waxa weeyaan sida la garanayo waa manhaj kaamil ah oo nolosha loogu talagalay, waa diin iyo dawla, waa qiyaada, waa musxaf iyo seef, xugun yani la xakumo iyo maamul lagu socdo. Sidaa bacdama ay tahay nolosha adduunka iyo aakhirada ayay jamciday. Ninka yidhaahda looma baahna marka waa nin la dilo. Maxaa yeele waa nin yidhi khaaliqa koonka abuuray maslaxada bani aadamka ma yaqaano, waxau garanayaana ma jiraa. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rasuulku waxau ku yidhi xadiis saxiixa oo Ibnu Maaja iyo kayrku qorayaan, markii ninka la yidhaha Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu lagu soo koray meesha lagu dilayey, dadka ayuu inta usoo baxo ula hadlo waxau yidhi: waxaan maqlayaa inay dil ii yaboohayaan. Rasuulka Ilaahayna waxau sheegay sala allahu calayh wasalam: axad muslima lama dilo ilaa isagoo guur xalaala galay inuu zinaysto mooyaane, ama qof muslima inuu xaqla'aan ku dila mooyaane, ama isagoo diinta soo galay inuu ka laabto mooyaane. Aniga jaahiliyadii iyo islaamkii midna ma sinaysan, axad muslima ma dilin, diinta kama ridoobin, maxay ii dilayaan oo igu haystaan? Bal dadkaan weydiiye, ayuu yidhi Cusmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Haye, axadka diinta markuu soo galay ka gadaal ka ridooba waa in la dilaa. Ridda bacda islaam waa axad la dilayo. Sida oo kale waxaa sunanku qorayaan, Ibnu Maaja lagu soo saaro xasana, rasuulku xadiid ou yidhi sala allahu alayh wasalam: allah laa yaqbalu camala mushrikin. Axad mushriga camalkiisa Allah ma aqbalo, kaasoo Alla u shariig yeelay bacda maa aslama, markau islaamay ka gadaal, xataa yufaariqa min almushrikiin, ilaa uu mushrikiinta soo faaruqayo oo uu muslimiinta ku soo biirayo oo uu muslimiinta ku soo darmayo, camal lagama aqbalow nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Axad walbee gaalada haleelay, axad walbee gaalada ku darsamay, axad walbee gaalada ammaanay, axad walbee gaalada mabaadi'deeda soo dhoweeyey waa murtad aan diin lahayn, wax laga aqbalayaana ma jiraan, wax camala oo laga yeelaya ma lahan. Nin kasta oo diinta Ilaahay taxqiir u soo jeediyey in yar ama in yar oo dacniga Qur'aanka u soo jeediyey waa murtad. Waxaa loo dilayaa ridda, waa kaafir, waa mulxid, waa mujrim, waa mushrik, waa midaan Allah shaqa ku lahayn iyo diinta islaamka midnaba. Xaqiiqadu nooca weeyaan. Axad walbow sidaa garo oo la soco.
Dadkaa ridoobay oo diintoodii ka laabtay oo noocaas noqday, marka yani ay xaaladooda halkaasay xaggay taagan yihiin, waa ridoobeen, naarta dadkeeda ayaa lagu daray, camalkooda waa la baabi'iyey. Marka maxaa ka dhalanaya? Ninka ridoobay ama naagta ridowday guurkii aya qofka iyo qofka kale ka dhexeeya wax kama jiraan weeye. Ninku hadduu ridoobo naagtu way ka furan tahay, naagtu hadday ridowdo ninka way ka furan tahay. Haye, axadka salaada inkiray ama sekada inkiray ama liiday ama yidhi salaada la foorfoorasanayaa waa maxe, sekada la bixinayaa waa maxe, xajkan carabtaa iska lehe waa maxe, noocaas oo kale ku hadlay waa murtad. Wax ku maharsamaa ma jiraan. Culammada islaamkana uma banaana inay naag u guuriyaan. Sida nimanka salaada dukadida waa murtadiin, waddadan diin shaqa ku lahayn, naag ku maharsantaa ma jirto. Xaqada noocaa weeyaan. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin murtadka in la dilo. Waxay isku hayaan waxa weeye naagta ridowda see la yeelayaa. Jumhuurulculamaa waxay qabaan ha la dilo, culammada qaar waxay sheegeen ha la xabiso. Marka hadalka ay jumhuurtu isku hayaan waxaa kala saaraya xadiis uu soo naqliyey saaxibu nayl, xaafid ibnu xajarna uu odhanayo waa xasan, oo odhanaya yani rasuulku markuu Mucaad u diray Yamanta waxau ku yidhi nin alla ninkii diintiisa ka laabta xaqa ugu yeero diinta soo galdheh, fa in caada fadaaka, hadduu soo galo faraha ka qaad, wa ilaa fadribhu bisayf, hadduu soo geli waayana surka hore u goy. Markaasuu waxau ku daray ayuma imra'atin irtadad, haween alla haweenta diinta ka ridowda u yeeroo xaqa u kaalay dheh, hadday soo gasho faraha ka qaad, hadday soo geli weydana surka hore u goy. Waa maxalkii la isku hayey, waana sida ay jumhuurtu qabaan nin iyo naag inaysan farqi lahayn qofka diintaa ka ridoobay. Islaamka caydaha laga daayo. Dadka Soomaaliyeed oo islaamnimada sheeganaya oo maqaayadaha iyo meelaha lagu qayilo diinta ku caayaya ha loo sheego. Cayda haddaanan islaamka ka dayn, wallaahaan Ilaahay dhibka idinka qaadayn, dulligana idinka bixinayn. Waxay nagu odhan jireen Soomaalidu say u dhan tahay. Waqooyiga markuu dagaalku ka dhacay waxaa loogu duurgalay reer waqooyi diinta iyo nabigay caayi jireen. Adinka reer koonfur maxaa laydinkugu duurgalo? Ilahay idin gubay haddaadna diinta caayi jirin oo gobolladiina Ilahay u baabi'iyey. Haye, maxaa la bal ii sheegay, saasa iga jawaaba. Reer waqooyi waxaa loogu duurgalay oo balaaya ugu timid diintay caayi jireen. Adinku haddaadna diin caayi jirin oo dad diineed ahaydeen maxaa la idin gubay? Dagaalku waaba iska taagi lahayo gobolladaad joogteen, kuwaasa waxoogaad mooda in amaan ugu soo laabtay. Adinka maalinba maanta ka dambayda balaaya idinku sii socotaa. Waa maxay dhibkaana? Waa sidee? Yacni ururada burcadka ee ka dagaalama Xamar oo kale, nimanka hogaamiya nin ka mida waxaa la ii sheegay inuu intaasoo malyan ku bixinayo, kuna bixiyey sida dib loogu dhisi lahay kaniisadii Xamar ku tiil oo gaaladu lahayd. Marka waxaa la rabaa in nasri soo laabto, ma soo laabto, ma yimaado. Haye, waa islaam, kaniisaday dhiseen. War dadka kaniisadaha fura iyo kuwa kaniisadaha dhisa iyo kuwa ka shaqeeya oo noocaasa waa mujrimiin murtadiina. Maxaa yeelay islaamkuba qiimo lama lahan. Maxay dhibka taagan? Ma wax laga qabto? Ma wuxuu isbedelaan? War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadkanaga agsarkoodu ridowye, tolkeennii gaalo raac noqoy ee Allow diinta ku soo celi in la yidhaha maane, dadkii diinta ka teg mana rabaan inay sarabina waa ujeedaa. Marka naaga kuma maharsamaan. Waan la yaaba, waxaan idhi xaggee jidhi iyo mooryaano ka timid? Ilaa murtadiin iyo murtadaad baa iska dhalay oo awala waxay ku dhasheen aan la aqoon. Ma jirdhi iyo mooryaana guur xalaal ilma ku dhashay noqon lahaayeen? Haye, ma saasay noqon laheedba? May, odagee baa ridooba horay diinta u caayo gabadhiisa xijaabka u diiday. Haye, inantii baa ridowda horay sentarka u tegi jirtay, gaalabay ahayd. Kanaa ridooba waxau ahay wasiir amase sargaal sare oon kitaabka qur-aanka maqli karin iyo sunnada nabiga maba maqli karaba, maba arki karaba. Haye, hadduu masaajidka soo galan wax uu soo galaa maalmaha ciidda iyo bal aad soo eegtid iyo dhaqankii Soomaalida waxba ha ka tegin qaarkii, laakiin diinaan rabaa iyo islaam baan ahay iyo waxaa midda meesha ma taallo. Rabbi aanu ka baqano subxaanahu wa tacaala, aan garanno dadkaas inaysan islaam ahayn. Axadka ridoobay arrinta labaad oo agtaalla waxa weeye wax ma dhaxalo, lamana dhaxli karo.